Haddii maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madoobe.
Maxamed Daahira idhibooyo kuma qaldan.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Calaykum salaam waraxma.
Yaa taadeer.
Waa fiicana, waa fiicana. War warkayga midin soo gaaray aan gabdhaha kula hadlay oo alaabaha
Maasha Allah.
Boqorada Galmudug haddaa aragtii soo qabayaa.
Warkayga midin soo gaaray gabdhaha aan u sheegay alaabaha timaha inay soo gadan Afrika aysan ka soo ka dalban. Ma idin soo gaaray warkaas?
Haa.
Wey wey, waa ku salaamay daar calasow soo kulligin.
Muumino Salaad Khaalid aan rabaa oo Faqa Maxamed ah oo reer Cadow ah oo reer oo Doolow Itoobiya joogtay oo baafinaysay Maxamed Beergeel.
Waa ogaa gabadhan kuu keeno ma aragtay? Waa kana way kuu saaran tahay natuush.
Ma hadla. Haa, salaamu calaykum.
Way kuu saaran tahay Daahiro.
Maxamed Beergeel Cabdiraxiim Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil Aadan Xasan.
Haa.
Adi miya?
Salaamu calaykum, aniga waay. Waa sax.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, waa fiicanta. Hello.
Abo waa ku maqlaa, abo waa ku maqlaa.
Adi ma Ah, adi ma waa fiican, life baan ku jiraa. Ah, bay outka admin ma ka tahay? Bay outka admin ka tahay waa caadi markaas. Haye, intee degta adi? Haye, adi had bal isoo wac berig adiga markii ay salaada casarka tukatay isoo wac, markaasaa u firaaqa ronaay ee anaa ku hagaaye saa u samaysaa anaa ku sheegaye. Maya, waa iska mashquulsanaya adiga iyo beri soo wac, anaa kula socon haye.
Daahiro may maqlaya?
Mashhuur, haye.
Horta maamadan u dhamee hamar.
Haye maamo, maami mi maqlaysaa? Maamo, salaamu calaykum, ka soo bax muudka.
Calaykum salaam waraxmatullaahi abo.
Waa la hadlay wiilkaagii.
Waa gartay walaalo.
Waa la hadlay Beergel.
Waa gartay.
Beergel ay gabadha waxaaba dhashaba gabar oo aniga eedi igu aadan aaba dhashay.
Haa, sama wada Cigaal baa la dhahaa, naag Sacad Siciida sharaf laha dhashay.
Naag Sacad Siciida oo waxaa dhashay cawareeraa uu ku jira cawareeraa oo odowa oo reer Maxamed aha dhashay oo ina Rooblagaadaana, ma faham?
Allah u naxariisto, waa dhimatay, jannaan ku oga.
Haa, marka waxaan ani ma walaalanahay mise abtiyan oo ma aqaan adigu, laakiin gabadh ciddaa dhashay ninkii waa ninkii wiilka walaashay baa ama eedadii dhashay ee Beergeel, laakiin anigu cadaali baan ah, ma ihi dadka xuno oo ka sheekeeya qabiilka oo qofka xaqira ma ahi.
Waa
Aniga waxaan rabaa xaqaaga hooyanimadii farxaddaada inaad hesho, laakiin wiilkii baa afkiisa lagula heshiiyey.
waa gartay.
Wiilkii si fiican ilama hadlin. Inkastoo aan qaraabanahay wuxuu dhahay hooyo way xumaysay, way ceebaysay, meel bay igeysay.
Haa, waa gartay.
Wiilkii ani wuxuu dhahay 5 sano ka hor aan shil baa galay, ma shaqaysto, meelaan aallaa.
Waa gartay.
Waxaan dhahay walaasha liigu xidhay, walaashaa liigu xidhay, walaasha waxay tiri walaashay way xanuunsan tahay, laakiin wiilka wuu biiri jiray.
Haye walaashay, hadda adoo raalli khadka ma soo gelin kartaa mee aniga wiilkaan?
Waxay kale ku dartay anna waa biilaahay tiri, walaashay waa siiyaa wixii dhan.
Sharaftii Galmudug muudka gal marka ku soo qabtay muudka gal marka.
Marka aniga wiilkayga xanuunka horta liiga sheegay ruux oo ilmihiisa ka maqan baan ahay horta Daayro, waanba kuu sheegay. Ilmaha sidee liiga qaaday? Ma wanaag buu iiga qaaday hadduu habaryartaa dhashay?
Marka hore wanaag lagama qaadin, waa rune, waa lagaa qaata, laakiin marka dambe cunuga wuu ku soo biila, soo maaha?
Maya, maya, mar wiilal South Africa jooga ay galeen oo asaga uu yidhi halkaas wakaasi raadsada uu yidhi oo asagu ay dhoon keertaan kuu sheeg uu ku dhahay. Waayo walaalo, dad badan baana dhegaysanay. Ilaahay weynaa oo waaxidaa baan waxba ka qarsoomeen. Beergeel xaq baa la jira, wiilkayga waa iga maqan yahay. Wiilka wax lagu shubay waay naagta biil, aniga wax biil la yidhaa ma arag. Meesha shirkaduu ka dirahay iyo meesha la iga biilaayay caddayn baan rabaa walaalo. Islaan ilaahay waaka waa ila joogaa. Meesha uu Beergeel iga biilay wiilkayga ha caddeeyo. Haddii uuna caddaynaynin oo adiga hadalkii wiilkii la yidhi waryaa lagu weerarin.
Xabgaray ku taagan tahay maamadahe Daahiro ha soo caddeeya meesha biilka loogu diray.
Meesha igu biilaya soo cadaayro ha fududaanay.
Hadda waxaan ka rabaa marka hadalka wuxuu ku dhan yahay, marka hadalkaaga waxaan u fahmay, waxaan ka rabaa marka biilkiyaan ka rabaa.
Ha garay ku taagan tahay.
Waa biilka soo cadday meesha wiilka biil ii siinahay.
Haa. Waxaa la yidhi nabiyo iyo nabiibyo keebaa daranaa la yidhi, ma ogtahay nabiibyadaa xun, qof aan waxba la siin la nabo aqalad eh. Maamadan haddii wiilkeeda uu biili jiray xaq bayba ku leedahay, xaqeeda xataa uma dhigmo, waa wiilkeedii.
Oo sagaalkaas bilood ee caloosha kusoo wadi iyo fooshaas waxa waaye sagaal mar hadduu xadka geeyo xataa xaqiisa kama dhaco, laakiin meeshii uu ku biilay sheegayaan ha keenaan.
Iyo wiilkaygana isoo horfadhiisho hortayda.
Second time Wiilkeedii iyo maamadana isla hadalsii.
Isla hadashay, Daahirow.
Oo dhex gal.
Waxba ay ku qaadin ree abtinimo ay ku qaadin.
Haa, Labadoodana dhex gal.
Anigaba gabar walaashaa ahaan.
Qaadayaan miyaan ku naadinahay? Horta ani Soomaalida waa lala yaaba. Ani haddii abtinimo oo ay qaadayso waa run, cunuga ama abti ama ilma ama eedadeeba dhashay ama abti baanba u ahayba, laakiin bergir, laakiin hadday qaadayso maxaan anigu ma lacaga isisay? Maxaan kuu naadinaya maanta dhan, maamadii hala ii keeno, maamadii hala ii keeno, war maamadii surra hala keeno, maxaa u leeyahay? Maay dadkiina horta moogtahay kulligiin moogtahay qabiilnimo iyo balaa madax martay.
Sharaf baa leedahay. Aniga maxaan kuu soo aaday? Aniga maxaan kuu soo aaday?
Maya, qabiilnimada iska soko, cunugan waa cunug eedda ay soo korisay.
Intaad dad wax u taraysay baan arkay aniga day.
Maamadan Daahirow.
Fiiri, dhegeyso, fiiri, aniga cunugaan dhalay fiiri.
Maamadan xoogaa waa isku dhex yaacday, way shoogtay, ma fahmay?
Aniga haddii tii rabbi ii timaado, wiilkaan dhalay waxba ii tiri maa. Wax ii tiri kara male.
Waxba ku tiri Gabdhaha waxa ku tirayo waa gabar.
Fiiri, dhegeyso.
Walaa maanta gabar aabeed xambaarsanaato waa khayr.
Dhegeyso horta, dhegeysta. Fiiri.
Haye haye haye.
Aniga qabiil haddaad tii rabbi ii timaado, qabiil waxba ii tiri maayo.
Waa runta.
Aniga halkaan markaan halkaan joogo waxaan ahay dhexdhexaad. Waxaan rabaa hooyada tim anoo heli karo inaan hooyo ooyeysa ka qosliyo oon ka farxiyo. Ma jirto sabab aan u doorto kanaa kuu ilma adeertihiin iyo kanaa abti u tahay iyo kanay walaashaa dhashay iyo eedadaa dhashay iyo waxaas inaan doorto. Aniga diyaarba uma ihiba. Hadalku waa cad yahay, soo ma? Hadalkaas waa cad yahay. That's why asoo gabadha dhashay aan aqaano waxa asunaha aan ogahay aan kugu yeerahay maantoo dhan inaan ku qanciyo oo adiga caafimaadkaada aan kaala shaqeeyo.
Waa clean waay. Clear waay.
Khayr Allah ku aniga haddaan waalnayn wiilkaygu beerkaagii oo lagaala baxay waay.
Waxaan rabaa marka nambarkaagaan rabaa, adiga iyo walaasha inaan isu kiin dhegeystaan rabaa adiga kula dhalatay.
Haye haye. Nambarkeegu.
Anaa kusoo diraya WhatsAppkayga, anaa kusoo diraya.
Adiga iyo walaasha isu dhegeysanaa.
Haa, isoo dheh.
Waxaan kaloo rabaa caddayntii oo dalbado maanta
Mansuur, WhatsAppka haa iga soo dheh, anaa Daahir u diraaye.
Walaashay u dir lambarkeeda.
Waxaan rabaa inaan keeno caddayntii ay ii keenaan lacagii lagugu biilay oo wiilka kuu diray. Haddaba baawde maamada baxde. Laba filmaas taabatay adkaatay. Soomaalidu adoo u shaqaynaysaa la rabaa in
Maya, soo adi maada dhihin nambarka soo dir.
Cadeymay kuu raadisa hadda Daahir Cali soo.
No, no, no.
Walaashaa waa
May hadhow soo diri kartaa caddaynta hadda, khasab maaha inaan horta aan kala
Waatan anay haa isoo dhahayso, hello, anaa isoo qor, soo celi waatan
Waa soo celi.
Nambarkan 97 waxaa waa WhatsAppka.
Iyo beergeela qadka isu gelina, waa la wada hadlaa.
Haye, gabadha calanka Galmudug u saaran ii ballaari marka.
Dhegeyso. Qofna lama xaqiri karo soo soy walaa hadday qabiilkeena tahay, haddayse ahayn, qofka halkaa yimaada xaq wuxuu leeyahay.
Laakiin ha moogaan dee cunuga eeda koris inuu yahay. Eedan la yaaba arxankeedu darana ishay kuga gubtaay, afkay kaala dirirtaa. Ere waxay tiraahdaa allaqaadka maxaa horteeda dhigay.
Naagta uu qabayay taa naagta uu qabo beergeeliyay taa wiilka eedada ee dhashaa
Haa, cunugan waa cunug eedo soo korsatay, hooyadii lagu diray, odaygii xanaaqsan, ma fahantay? Hooyadan waxaa waay maskaxda xoogaa waxbaa kasii ah, iyada xataa ha u qaban ereyadeeda qaar. Sharafteeda Galmudug ee kaamirada furaha wara. Anyway, wiilkii hooyadii dhexgal maslaxa dhexgal.
Maya, naagta uu qabo wiilka Eedada dhashay naagta uu qabo yow yahay.
Ma ogi, isla cidda miya? Ma aqaan ciduu qabo. Waa habarta, waa waxa waa laga nasanlayo oo wado waa naagta ninku qabo waay. Beergel naagtu qabo, naagtu qabayso biil baa la siin jiray iyo noocaas. Iyo odayga haddii hal habeen lagu niikiyo waxa waaye Waa duqdaasa ugu dambeysa amarka iskale.
Daa'imadan la cirka.
Soo qabay tilmaamadii waata waa kuusoo qortay fasax Daahir oo ha seexatee.
Haye maama, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti macaan, seeta?
Iisug, waa fiicanahay, aan kaa qortay hal mar dokumentiga.
Intaada gelin horta maamadii soo laabatay, fasax Daahiro.
Maama. Yaa wax isku shushubay oo soo yahay xagga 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 yaa wax ismariyey, yaa wax isku qasqasay ee maskaxda shaqaysay.
Ma laga yaaba Hataa ma laga yaaba, Daahir, hadda carruurtaada inay eedo u noqdo?
Maskaxdaada looguma talagelin soo maskaxda TikTok looguma talagelin.
Su-aalaan ku weydiina, ma laga yaaba carruurtaada intay eedo u noqdo inay
Maskaxdaada nuclear inay samaysa loogu talagalay nuclear.
Hadda ha ismashquulinine, ma laga yaaba carruurtaada inaa eedo u noqda ii keentid? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma laga yaaba, Daahiro?
Ii sheeg, ii sheeg,
Cunaysaa
Sharaftee.
Sida
hadii lagu keeno.
Sharaftee Galmudug.
Acuudu
Sharaftee Galmudug, how are you doing?
Maqaayadaadaan ka dhex qadayna.
Horta abti waa ku salaama 40 tobankii boqolka qur-aanka cadadiisa.
Eh.
Abti macaane, anoo yar ayaa waxaan guursaday nin oo maxay ahatay oo ah Abgaala.
Haye.
Abti oo maxay ahatay wiil iyo gabar mataanaha u dhalay. Gabadhii waa Abshire Xasan Barqale, waa taqaanaa u malaynaa, reer Sinoole.
Haa.
Habaryartay hooyaday ku hooyo ku aabbaa waay.
Haye.
Abti oo marka habar Abshiro korkeeda gabadha maxay ahatay nafta uga dhacday. Wiilkii masaajid Cali Guduud meel ay leeyihiin maxay ahatay oo wiilka u watay. Abtiyo waxaa layiri maxay ahatay wiilkii wuu dhintay.
Haye.
Wiilka wuu dhintay markii layiri muddo oo maxay ahatay 3 bilood kasoo wareegtay haddana waxaa la dhahaa wiilkaagu waa nool yahay, Jarmalkuu degan yahay.
Haye.
Abtiyo beer wax dhala ahay, waa seexo waayey, waa ku raadinayey, waa ku raadinayey, waa ku waayey. Ilaahay weynaa subxaana watacaala gabaru galabta ii keenay, habaryaraa laygu soo shaargareeyey.
Magacaaga sheeg.
Abti Shukur Cabdilxulo baa lay dhahaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abti Cayr.
Yaa ka taha Cayr?
Yabar dhowrkaa.
Ayuubaa maataa mase Buraale?
Cayil waay.
Ninka aad ilmaha u dhashay maxaa leedahay?
Waxaa waaye asaga magaciisa Jimcaale Maxamuud Cadaala la yidhaha, laakiin Dhacaya asaga la dhaha, Dhacaya lagu naynaasaa, Dhacaya maxay taa micnaa dadku aqoon ogyahay.
Yuu ka yahay Abgaan?
Warsangeli waaye.
Manoli masaa dhintay?
Waa nool yahay abti, wuxuu degan yahaa la yidhi Sweden u degan yahaa laygu yiri.
Okay.
Ninka waa Xasan Jiistaan uga shaksana.
Warsangeli yuu ka yahay?
Qayb qolay dhahaya sayadaa la dhahaa, ma aqaani sayade.
Ana sheegada. Ma taleefona ka haysaa?
Abti wax taleefona kama hayo, sababtoo mar horaaba wadankan ugu dambeysay. Wuxuu degan yahay Sweden, wiilkuna Jarmalkuu joogaa le. Ayaan dhaweetuu yimid, wuxuu yidhi yaa leeyahay aniga hooyaday way dhimatay, naaga Habargidiraa layga dhalay, hooyadayna way dhimatay. Gabadh eedadiis dhashaa lagu daray, gabadhiina wuu furaa laygu yiri. Hooyadeena waxaa layiri yiri malihi hooyo, hooyo male, hooyo malihid, hooyadaa waa dhimatay, cidna male, tolna male, keligeeday ahayd.
Haye.
Abtiyo waxaa waaye hadda habarin Abshiraya bootugu qaylsheene, waxay dhahay wiilkii raadi, abti Daar Calasow u gal, wiilkii raadi, asaga meelu jiraba ka keenayo raadi.
Okay, Jimcaale Maxamuud Cadaan Dhaca ayaa la yihahdaa. Maxamuud Cadaan ayaa la dhahaa.
Abtiyo saas uma aqaano.
Ma ninku qabayada aqoon?
Abti waa yaray macaano, waa yaray, waxaa waaye waxaas ani ma karo, laakiin abti macaane waxaa qof aan aqoon male ninkaan ceel macaan u ka ganacsan jira abti.
Okay. Su-aasha qaba waxaa weeye, xaggee isku barateen ninkii la yihahdo Jimcaale Maxamuud Dhaca Cadaan?
Waxaa ku bartay guriga habarinta Abshiro Jungal.
Jungala ku baratay?
Ah.
Okay. Kadib xaggee ku aqal
Waa sii deganaa jira, meeshuu biibta kulaa jira.
Jungal baqaad ku lahaa jiray?
Ah.
Okay, kadib xaggee isla degteen?
Waxaa isla degnaa abti suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha iyo tilmaa meeshaa wada deganadeen?
Waxaa deganaa Cali Tulcaay.
Okay. Sanadkee sanadkaas?
Abtiyo macaano waxay ahayd burburkii Maxamed Siyaad Barrow sanadka horreeyey.
Okay. Waagaas jay ma jiri, ma jiro suuqa xoolaha jay ma jiro?
Maya abti, maya.
Buulo Barri miya, Buulo Barri?
Buulo Barey buuse miliina ma aqaano abti macaano.
Laakiin Calaturcaaya de waagaas ma jirin. Calaturcaaya mar damba nin raa ayaa allaha ceelkaas Calaturcaaya samaystay.
Abti suuqa xoolo wuxuu aadana meesha aadana qoblada xaggeed.
Sheekh Xasan Koronto, Sheekh la dhihi jiray. Okay, ma dhegeyso, markaa suuqa xoolaha aan joogno,
Abti.
Suuqa xoolaha markaan joogno,
Abti.
Garaashka Salaadirbiyaa soo dhaafee.
Haa, garaashka Salaadarbi gurya u dhowaan deganay.
Asaguna Ceel Macaanu ganacsato ka ah, qof aan aqoonin oo Warsangeliya mala abti haddaa raadis.
Ha. Marka halkaasaa ku dhashay wiilka?
Wiil iyo gabar mataanaha dhalay.
Wiilka maxaa u bixisay?
Siciidaa loo baxshay, laakiin hadda magacii waa laga bedelaa la dhaha.
Wiilka maxaa u bixisay?
Siciidaa la dhihi jira, gabadhana Siciido. Gabadha abar Abshiro korkeeda ku nafbaxdo.
Sheekada inuu masaajid Cali Guud loo kaxeeyey yaa ka maqasho?
Waaba jooga markii loo kaxaynayaba waa jooga. Gabadha marka iga saqiirta eed anaa jiranay ee gabar la dhalato asaga la dhalataa qaadato.
Okay. Wiilka Cabdifataax in loo baxsho ma maqashay mar dambe?
Maya.
Maxaa maqashay in loo bixiyey?
Wuuba u dhintaa la yiriba, waxaa loo baxsho maba lay dhihin hadda dhawaa.
Maya. Markaan dambe oo aad maqashay inuu Jarmalka degan yahay, inuu gabar aroosay, inay isfureen, magacyo ku maqashay?
Magaciis abti macaana maba dhihinba, soo maahan wiilka magaciis ma aana dhihin, sheekadiisu hadda nagu cusubtaa.
Xogtan yaa ku siinaya marka inuu wiilka Jarmalka joogo, inuu naag guursaday, dis dhashay, inay kala tageen? Okay, yaa ku siinaya xogtan?
Naag Abgaala oo isku cid yihiin aan maalin waxaa ku arkay maxay ahayd Xamar Weyne, ay ii sheegtay, ay tiri halkaas abaayo halkaasa waxay u socotay Holan ay u socotay. Waxay tiri Shukriya, wiilkaaga waa noolyahay igu tiri abtiyo.
Gabadhan la hadal, gabadhan la hadal, gabadhan la hadal.
cadayna oo aan Abti macaanow mala.
Deeqa Samadoon la hadal. Deeqay, xogta sii maamada.
Daahiro, aniga xog badan kama hay, laakiin reerkaas waa aqaanaa, aadaa u aqaanaa. Wiilkan bahgooniga Cabdifataax la dhaho waa aadaa u aqaanaa. Inkastay reerkaas Yurub ay soo galeen, faamiliga qaar Switzerland ay degan yihiin. Cabdifataax waa la dhahaa, bahgoonin wuu ahaa adeerkaas, islaan murursado ah oo qaba oo ilmo u dhashay. Intaasaa ka ogahay wiilkaas Cabdifataax inuu wiilkeeda yahay iyo in kale, laakiin ma caddayn karo.
Marka Cabdifataax xageed ku ogta inuu degan yahay?
Niyow, Yurub ay soo galeen, qaarkood Switzerland ay degan yihiin reerka, laakiin hadda meeshuu degan yihiin anu ma garanayo, ma fahanta?
Marka Cabdifataax inuu Jarmalka joogo, inuu Swiiska joogo, ma kala ogaa kartaa?
Haddaa raadiyo waa soo heli karaa, laano faamilka adeer dhacaaye, adeerka la dhashay Calimadooba nin la yidhaha, ilmihiisa isnaqaanaa. Gabdhahaas gabar kamida aan Facebook iska haynaa, haddaa weydiiyo inaan soo helo waa laga yaabaa, laakiin intaas ka badan caddeyn aan hadda bixin kara ma jirto. Laakiin wiil Cabdifataax la dhaho oo bahgooniya reerka way lahaayeen.
Ha, maasha Allah.
Weliba dugsi aan isla dhiga jirnay, aadaan u aqaanaa, laakiin waqtiyadan dambe se Ceelmacaan u duntay ma is arkin, ilaa taleefon inaan isku maqalno mooye.
Xaafadee?
Reer Juungalay ahayn waa runteeda, laakiin wiilkeeda dee wiilkaas inuu yahay in kala Daahir ma caddeyn karo.
Ha. Maya, waxa waa iska soo baxaysaa warkee. Waxaan kaa rabaa marka odaga nambarkiisa soo hel, Cabdifataax nambarkiisa soo hel, meesha uu degan yahay noo soo hel, gabdhaha noola
Laakiin Cabdifataax yaa caddaynaya maamada wiilkeedii inuu yahay iyo inuu wiilkeedii dhintay iyo waxaas yaa caddayn kara, Daahiro?
Waxaa caddayn kara Cabdifataax, waxaa caddayn kara inuu maamada wiilkeeda in kale. Wiilka haddii hooyadii Habargidir waa kule isaga waay.
Okay, wallaahi hooyadiis inay Habar Gidir ahayd iyo inay Abgaal ahayd ani ma aqaano, laakiin adeerkaas wiil hooyo gooniya wuu lahaa, taas waa hubaa.
Ha. Adiga labada inuu mataana may ahaayeen, Shukri Cabdilxulow?
Abti macaane, mataano mataanay ahaayeen, haa.
Ilmo kale ma dhasha adig?
Aniga haa, maasha Allah, abti waa ii joogaan.
Ha. Waaya, hawshaas waa lagaa dhamaynaa.
Ani ilmahayga kale Habargidir waa.
Adiga ama Iswiisuu joogaa ama Jerman, sida halkaan ka dheensanayo. Marka waa ogaanaynaa gabadhaanan Deeqo, Deeqan ka rabaa. Deeqoy, luuqa nambarkii kusoo dhiga. Arrinta aan ka shaqayno waa ajiran keeninay waalidkii asaga. Waxaa laga yaabaa wiilkii inuu hooyadiisa dhimato loogu sheekeeyey, asla laftiisa uu raadinaya laga yaabaa, ma fahamta?
Haa, ma ogi wallaahi, Daahir oo aniga.
Aabihii meeqa jiraa ku qiyaasay da'diis odaga aabihii?
Wiilka hooyadaa waa dhimataa la dhaha.
Meeqa jiraa ku qiyaasay ninka la yidhaahdo Dhacay?
Abti, 35, 36.
Maya, wiilkaaga waay taas.
Dhacay.
Dhacay meeqa wiilka aabihii ninka ku qabi jiray meeqa ku qiyaasay?
Bismillah, 60 jir camal waayo.
60 jir miya?
Nin weyn waaye, maasha Allah. Oday waa markaas guursaynay. Nimankan maxay ahayd 45 jirka, 50 jirka waa markaan guursanay.
Ee hadda hadduu 50 jir ahaa ee wiilkuna 35 jiro, 80 sana.
85 xisaabe, 85
80
Walaa abti, nin weyn waaye.
Ya.
Ma qiyaasi karo, laakiin nin weyn waaye, maasha Allah.
Haa, reer Soomaali da'da ma xiisayaan.
Horniyo Daahiro, waa idin sii salaama insha Allah. Wixii oo warbixina lambarkaaga luuqa iisoo dhig. Inta karaankeyga Abdi Daahir, insha Allah.
Haddaan kuusoo dhigaa. Maskax badan ma hiisu ku ilooba, haddaan kuusoo dhigaa.
Maya, family meel miyaa dhahaa Daahiro? Yarka family uu leeyahay miyaa si hadhowti informationka ugu wada saxnaa?
Waa la helaa war ninkaa dhaca Warsangeli oo dhamaan la helaa warka ninkaas.
Maya, ciddaas cid oo macruuf oo la garanayo oo aan qarsooneen waaye. Maxaa ku dhahay, sheeg, waana cid badan oo cid yaroo la aqooni waaye ma aha. Waana si sheegta waaye, reer Juungala waaye, cid caan ah waaye, laakiin caddeyn looma hayo wiilkeedii inuu dhintay iyo wiilkan Cabdifitaaxa ee nool inuu wiilkeedii yahay, moogtahay?
Quruxey, hadduu nool yahay, hadduu dhintana Ilaahay baan ku aqaanaa, hadduu nool yahana Ilaahay baan ku aqaanaa.
Waa run.
Nambarkayga kuusoo dir, luuqa kusoo dhigaya.
Laakiin waxaa inaa samraan rabaa maana macaantood.
Haye adeer Daahir.
Waa samarsiinayna.
Maya, waa sax ee xaqa u leedahay insha Allah soo.
Maya, anaaba la hadlaayaba haddii nambarkiisa la soo helo, odagaan la hadlaynaa, odagaa wax kasta noo sheegaya, ma fahamta?
Kolay dhacaya geeri kuma maqlin, wuu nool yahay, ilmuu adeer u yahay iyo isaga reerkiisiiba inay Yurub soo galeenna waan maqlay. Inuu reer Sweden yahay, inuu reer Switzerland yahay, labadaas ma kala sheegi karo, laakiin waxaas dhan wax la ogaa karo waaye. Ciddaas cid macruuf oo la garanayo.
Sweden naaga u deganaa la dhahay, Talyaaniga naaga u degan, wiilkuna Jarmal uu jooga.
Haye, waa idin sii salaamaa Daahiro.
Adi hal xabo ku kalsoonoo reer dhacay la weyn maayo.
May, way buuxaan ciddaas, cid la weyn kara ma aha. Aniga wixii information oo ka hel, Daahiro, luuqa kuusoo dhigaa insha Allah WhatsAppka. Gabadhaas.
Haye, waa kusoo dira, haye, waa kusoo dira, haye.
Haye, waa mahadsanta.
Waayo maama, waxay la tahay inaa marka
Odaygii Xasan Jees ahaa baan ka shakiyay Daar Cali Soowe, laakiin 90 ma jiri kara Xasan Jees.
Dhegeyso, yaan kala xiriirnaa? Yaan kala xiriirnaa?
Aniga abti.
Jiista, jiista, jiista Daahir.
Habarinta Abshira Xasan maxaa?
Waxaasoo ilooba qofkan ka horqor soo kaala xiriiraya. Nambarkaaga soo dir, haye dheh.
Waa lagu soo dira abti macaane.
Aa, waa ku helina, waa la helaa xog. Hadduu dhintay, hadduu nool yahay, wiil gudihiis waa haystaa wiilkaas.
May, waa ku samirsanaa.
Laakiin waxaan rajaynaa sida hadalka iga muuqato inuu nool yahay.
Abti, hadduu dhintay waa ku samirsanaa. Hadduu dhintay iyo hadduu nool, hadduu dhintana waa ku samirsana, haddaan helana waa ku samirsana.
Okay, waay.
Hooyo, waa helay insha Allahu tacaala, qalbigaaga khayr u sheeg.
Sida roo Allah ku solosiiyo, sida roo Allah ku solosiiyo.
Insha Allah.
Hay abti macaan.
Waaya, who's next? Yaa xiga programka?
Hay abti.
Hal habeen nama sheekaysan karna miya annagu?
Aawa hadda jiistan baaba meesha joogtay, ma jiista programka dhamaada.
Ilaahu idda abalay waa ilmaha lagu aaminaa aqalkay dumisaaye.
Daahirow, laakiin waxaan ku weydiinayaa arrimaha noocan oo kaleeta Soomaalida maxaa ku badiyey dadka iyagoo dad ehel ah in gabdhaha caruurta laga qaadanayo oo maxay tahay waxaas?
War waxaani waa xaaraan xaaraan dhasho wey. Dhegeyso, dhegeyso. Adigu Ilaahan kugu dhaariyey in Soomaalidu ay been isu sheegayso, aysa wada dhalan, in Soomaalidu ay dad xun yihiin, waxaa kuu caddaynaya adiga nin walaalkaa ama gabadhaasha ma sixri lahayd?
Subxaana malik alquduus.
Qaala darra ma u sixri lahayd? $1000, dhowr boqoloo dollar ma sixri lahayd yah?
Acuudu billah ya kama gala.
Adduunka maanta fiiri, qofka dadka maaragta in lagu leeyahay qof hebel masiibaa ku dhacday, waa dhibaataysan yahay, maarata dadka inay wada fool xun yihiin, maaragta ay dhibaato wada hayso, ay wada cabanayaan.
Haa, oo aanan laga bixin dhibtii. Joogto loogu jiro.
Dhibta waxaa keenaya dadku waxay noqdeen dad iimaankooda oo daciif yahay. Ka waran haddaan ogaaday in magaalada Nairobi lagu sameeyo waxyaabo oo saliid oo la marsado madaxa iyo kareemo nafaqaha timaha la marsado, oo marka la sameeyo oo la waxeeyo sixir lagu daraayo, oo soo sameeyey nin madow ah, oo muxuu sixirkaas yahay?
Xasadkiyaa
Waxaa lagu leeyahay ganacsiga kuu bullaalaya, micnaha qof kasta waa dalbanaya waaye, waa la wada gadgadanaa.
Dadkii la taagayaa si ay usoo noqnoqdaan.
Gabdhihii markay gabdhihii madaxa marsadeen, gabdhihii waa wada qarxeenba, gabdhihii ma noolaba, gabdhihii madaxii yaa wada qarxeen. Naag kasta madaxii ay biyo kulgeline, ay biyo qabow ku xidhe, waxay ku duuduubaysaa baati madaxaa layga hayaa kuleed. Mid kastaba dhibaata maxaa kugu dhacay? Waaba naago sixir iyo balaayo inta la maleegay meeshii wax laga heli lahaa. Waxaan maogta uu kuu sheegaya addoonka xunkaa sixir kuu sameynaya, maogta waa beentiis. Hadduu ninka sixiroolaha tabar badan leeyahay oo wax qabsan karo, asaga muu ganac samaysto oo dadku sixro?
Exactly.
Fiiri.
Isaga ma samayn karo.
Asaga hadduu ninkaa wax og yahay.
Naagaha aaminaya, naagaha aaminaya ka waran, Daahiro, oo lacag ku dhiibayo oo ku dhahayo
Fiiri, qofka sixiroolaha ah ee adiga kuu sheegaya inuu bashbash iyo kaa dhigayo, barwaaqo kaa dhigayo, isaga muu shaqaysto.
Adiga iska dhig inaad dhahdo wa.
Asaga muu shaqaysto.
Adiga iska dhig. Ha.
Asaga muu qaraabto hadduu wax yaqaan. Hay, marka wixii uu kuu soo falgay, balaayadii uu kuu soo falgay, yaad gabadhii walaasha ahaa waxaad ku day kareen joogo $10 ama saliid joog $10. Walaal, waxaan la yaaba mataqaanaa meesha fadhi markaan ka istaago TikTok waa isdhibina. Maxay tahay arrintaas?
TikTok oo idila isibtiminayo.
Maya.
Shalay shalay waana baabi'isee.
Galab fiiri, galab kasta marka aan ka soo istaagayo meesha aan fadhiyo oo af 10-ka iigu dhacdo, marka aan albaabka aan soo gelayo, waxaa isoo qorayso "TikTok is not responding, close up or wait." Aa isoo qorayso. Maxay tahay? Waa mar kasta ya, every afternoon.
Network maa ka fogaa.